Waa hagaag, saaxiib yaal, xaalka food stampka xaguu maraya? Food stampka maamulka Donald Trump waxay sheegeen in maxkamadda hadalkeedii ay raaci doonaan oo markaasi qeyb ka mid ah lacagta food stampka dadkii ay qaadan jireen ay siin doonaan. Tusaale ahaan, 500 ayaad qaadanaysay. Maamulka Donald Trump waxay leeyihiin waxaan bixin doonaa 500-taas qeyb ka mid ah, which is 250 sida la filayo. Haddaba warar kale soo baxay ayaa jira. Donald Trump ayaa waxa uu leeyahay haddii sidaa iyo sidaa la sameyn waayo, oo ula jeedo haddii shutdownka la joojin waayo, waan joojinayaa lacagta aan siin doono dadka food stampka laga jartay. Haddaba marka guud ahaan maamulka Donald Trump waxa ay ogolaadeen in qeyb ka mid ah lacagta food stampka ay bixiyaan oo ay siiyaan dadka food stampka qaadan jiray, maadaama maxkamaddu ay ku amartay in sidaa la sameeyo. Lacagta ay adeegsan doonaanna waxa ay noqonaysaa lacagtii emergencyga loogu talagalay. Maxkamadda ayaa ku amartay maamulka Donald Trump in ay isticmaalaan lacagta emergencyga ah si markaasi dadka food stampka laga jartay ay lacag u helaan. Balse maamulka Donald Trump ayaa maanta shaaciyey in ay ogolaadeen in qeyb ka mid ah lacagta food stampka ay bixin doonaan. Muuqaalkan qabo oo saxaabtaadi la wadaag, kuna soo biir saaxiibada ku taxan Shaaciye One Show ee aan saaxiibada ku nahay YouTube, Facebook iyo weliba TikTok. Waad mahadsan tahay.